Guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka u dabaaldegay sanad guuradii 27aad ee asaaska ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana saaka ciidanka booliiska magaalada Ceerigaabo socod, dhoolatus iyo carbis iyo gaadakaciyaar iyo gaadiidkooda kala duwan ay kusoo mareen shaaraciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo weliba taliyayaasha ciidamada asluubta iyo mareeniska. Waxaana ugu horeyntii halkaas ay salaan sharaf kaga qaateen cutub ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi hadalla hambalyo iyo dardaaran ay kasoo kala jeediyeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxliyo, taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka iyo weliba madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska ee gobolka.
Waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka Sanaag dhammaantiin hambalyo. Waxa weeye waa sanad guradii maanta. Waxaad dareemaysaa ninkii wakhtigii buluuska Somaliland la aasaasay dhashay inuu maanta qaangaadh yahay oo ka mid yahay ciidanka buluuska. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa laynooga fadhiyaa ku talagalkeenna ciidanka buluuska ee gobolkan. Halka wax inoo marayaan waa meel fiican, Ilaahay mahadi ka gaadhee. Waxaana iska leh ciidanka buluuska ee gobolkan ka howlgala. Waxaa laynaga rabaa inaynu tallaabo fiican hore u sii qaadno. Waxaa laynooga rabaa inaynu bulshadu ay ina jeclaato oo inagu jeclaato sistamka aynugu shaqaynayno iyo cadaalad.
Aanu aad u soo dhaweynaya, ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha, taliyaha qaybta, jaranka ciidanka bilayska, iyaguna dhiirigelin weyn la daba taagan ciidanka bilayska dhammaantood qayb kastoo ay yihiin, iyo nabadgelyada sidii sees wanaagsan loogu dhigi lahaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa tanteeda tanta xigta in Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, innagoo nabad qabna, bashbash iyo barwaaqo qabna aynu qabsanno.
Bilayskii ammaanka ee bulshada nabadda u sugiyo birmadka qarankeen la jebin, cadowgu ka baqaayiyo askari buuxaanu nahay. Allaa wax badbaadiyee, bambada kuwa la ordaya ee balaayada doonaya iyo bulshada qaraxkii la raba ishaan ku ballaadhin oo anaa bawdyaha ka jebin.
Ciidanka booliiska waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawshiinna. Dadku idinkay, ma garanaysa, idin sugayaan inaa u shaqaysaan, ma garanaysaa? Waa idin hambalyeynaynaa.
Waxaana munaasabadaasi hadalla hambalyo iyo bogaadin ku aadan guud ahaan ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka, halkaasi kasoo kala jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka mareeniska ee gobolka Sanaag iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaan hambalyo u dirayaa gaar ahaan ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag siday uga shaqeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag.
Runtii waxaan leeyahay sanadaa sanadeeda nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Horumarka aa muujiseen iyo wacdaraha aa muujiseenna waa tii laydin idmaday.
Ciidanka booliiska ee maanta gobolka Sanaag waa maalintii ugu taya badnaa. Ammaantaana wax iska leh madaxdiinna iyo idinka laftiinnaba.
Waxaan idin leenahay hambalyo. Waan idin ognahay qaranka aad laydin ogyahay, ummadda reer Somalilandna way idin og tahay qiimaha aad u leedihiin, maxaan ku dhahay, jiritaanka Somaliland. Waxaan idinku hambalyaynaa hawsha adageed haysaan ciidanka bilayska ee dhammaanba gobolka Sanaag oo hadda aynu degmadii Ceergaabo joogno. Hawsha aad haysaan waan ognahay, waa hawl aad u adag. Habeenkii dhaxanta dhacaysa iskoys kasta waa taagan tihiin. Waxaad u taagantihiin waa ummadda ilaalinteeda.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.